War la qabaa xiise male, xiise male, xiise male. Warbaahinta waa dhegaysateen. Calidheer waa baktiyey, gaalkii weynaa, gaalkii weynaa waa baktiyey. Ummaddow dhibay, wixii qarxow sheega jiray, islaamaha wiilasha laga qarxiyo sokorta ku kici jiray, aanqiraa loo diray. Yuusuf Dabageedna layidhaaha ballansaday, saa ogeedeenba. Caliyow, ilmaha iyo naagaha ka soo dhex hadlayna, furunta imaw aa layidhi moogta. Asuu yidhi nin raga waryaa lama yidhaha, walaa furunta waa tega. Asa wiilkaas idiin muuqdo oo shahiido, Cabdi Daa'uud Cariif layidhaaha u nasteexay. Waa aragteen baraha, waa dhegaysateen, coday soo duubeen, ma aragteen ay leeyihiin nin bidaar loo xabaduu soo ridaaba nugu dhacaysaana galay. Wiilku waa shahiido, horta u duceeya wiilkaas idiin muuqdo. Ninkii nolosha dhaafiye waa gaalkii weynaay iyo gaala la socotay, gaala cad iyo gaala madoob waa iskugu jiraa. Waxa ha degdegina, soo dhawo barnaamijka maantay. Wax laysku reebanaho ma jirto, wax la kala xishoonaa ma jirto, runta wejigaa layska saaraa. Waa ilaa lix qodob barnaamijka yuu ku dhaafin. Ku soo dhawo janaalka Reer Hiiraan waayin. Maalintii lifeka anugu ma joojiyo, howlaa lagu jiraahoo adduunkao dhan aad daawadow haayo. Hiiraan waxa ka socdo, taleefanada la dansaday, Shabaab minuu Reer Hiiraan la diriraa, maxaa naga galay? Shabaab dowlad dhisanoo dhaqaala haysato, sirdoon la waayin. Wixii afka ciidda loo geliyey, kii u weynaay, kii u hadlaay, kii madaxda u ahay, wixii oo dhan bo kii ugu sii sarrey, xataa Jilib asoo joogaa kuwii Hiiraan lagu dhaawacay asoo daawo u aaday aa lagula hugiyey dam. Marka haddii magaalooyinka waaweyn la iska qarxi jiray, hoteelada la iska burburi jiray, meydka la iska xaabsan jiray, Shabaab idaacadaha laga sheegi jiray, guryaha inta la isku soo xiro Shabaabaa jooga ma hadli karaa la dhihi jiray, Hiiraan la yidhi albaabkii qaldanaay qaraacday, Ree Hiiraan wax ku dhici doona aan arkaynaa la yidhi. Waxaa xigtay in la yidhaahdo marka Shabaab xijaabyo qaato, magaalooyinkuu soo galay, madaxdiina waa dhinteen. Adduunka wax la iska celi karan ma jirto. Ree Hiiraan taariikhay u leeyihin, wax kasta cid afka la soo gasho ma cimriso, maba daahdaba. Waa u soo noqonaa qodobkaas. Waxaa la yidhi Cali Guudlaawe Beledweyne u socdoo fursad dhaqaale ka arkay burburkii dhaqaalaha ku baxaaya inuu soo qaato canjeera. Waxaa la yidhi si u kala korraysaa loo kala qaadaa. Annagu howlaan ku jirnaa, adduunkii Soomaalidu waxay u tabar waayaan ku mashquulsanna. Cali Guudlaawe marka iska socdo, dadkiisu macawisleyda Al-Shabaabka yihiin ood aragteen oo idaacadaha ka aragteen oona aniga ku caynayno lasoo bandhigay, magaalada asugu degan Shabaab canshuur ka qaataan. Hadduu dad hawshooda wata iska dhex socda, hadda uma soo jeedno. Canjeera si u kala korraysaa loo kala qaadqaadaa, hadda uma soo jeedno. Beledweyne hadduu raba ha tago, furmaha Hiiraan hadduu raba ha tago, sawir ha ku soo gala hadduu rabo, ha iska socdo. Hadhow Shabaab oon 0% uu ka liitaa, 0% oo xataa ka liitaa. Yaa Cali Guudlaawe Shabaab 0% uu ka liitaabo, anaa idin dhahayabo. Waa nin Shabaabkaba la socdo. Shabaabka macawisleyda waad aragteen aan u malaynaa, iyadoo lasoo bandhigaa odayaalo, dhalinyaro hubaysan, sabanno wato, beekaamyo wato. Markii militarigii Shabaabka la dhameeyey oo madaxdii la dhameeyey, macawisleyda Shabaabaa soo hertay deegaanada Cali Guudlaawena laga soo bandhigay. Waa waxaa og tihiin. Hadduu markaas kaana dhex shaatacsado oo yidhahdo dhaqaalaha ku baxaa burburka Beledweynaha aan wax ka soo qayqaymeeyo, macnayaan loo arkin, sokortii idinku kicina, faraha ka qaada. Jeesow Al-Shabaabne waa ognahay waxa ka soo dhex hadlaayo. Horta waa Guudlaawe, Guudlaawe waa ka soo dhex hadlaa oo idaacadda keenay. Midaa u sheegaa marka Ree Hiiraanta, nin iska soo hadlay oo baraaka dooro ku hoyata ka soo hadlay oo taraagga qaraxa sidaa uu soo ag maray inuu Shabaab yahay, waxaa kuuga caddayna Jeesow baraakadu ka soo dhex hadlaay, baabuurka qaraxa sida waa soo ag maray. Yaa lala yaabay. Ree Hiiraanku waa geed weyn oo la hergala. Adoo geed weyn oo la hergala ah, dadka hergalaha iga hoos kaca haddaad tiraahdo, nimaya war maahanoo qorraxaa jirto. Marka waa inay ogaadaan Ree Hiiraanku inay yihiin geed weyn oo meel ku yaallo qabooba oo la hergeli haayo. Marka hooskaada qof hergelaayo haddii uu ama laan kaa soo jaro ama uu caleen kaa soo rido ama uu kugu hoos kaadiyo, adigu oon geedkiyaa tahay moogta. Marka nimaya nacalaa idinku aali waysa Ree Hiiraanow, dadka idin hergelaayo adinkoo geedkiiya hala ficiltamina, nacalaa shaydaan ku yaalle. Geedkaa meesha ka baxayo hoostiisa la hergelaayo, dadka meelaha ka soo hadlo iyo kuwa geed fadhigu u uho waa dad geeday hergelaayaan ku kaakaadiye. Waa moogtihiin dadka warka si sahlanha loo fahansiiyaa. Dhowrkoo gabayna waa idiin daari rabaa, dhowrkoo codna waa idiin daari rabaa. Adinku deg deg iska dhaafa. Generaalka markaa aragtid waa inaad wakhti siisaa. Nacalaa shaydaan ku yaalle. Waa ninka Shabaab kufsaday oo adduunkii Soomaalida u tabarla isku dubariday. Dabageed xataa markuu Caldheere ballansana waa idiin haayaa, waana ogtihiinoo hadda Caldheere waa baktiyey, waa dhintay. Qofkii yaraa waa ku dambaabaya kaase. Ahaa, Sugee, sug, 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 ka soo bilaab halkaa.
Haddaad nin raga tahay, maa kuwa kula dagaalamaa la dirtoodii kasii ordaa? Haddaad nin raga tahay, kuwa kula dirira maad la diriirtid? Waa adiga meeshii lagu ogaay mugii la taga lagaa waynaa. Haddaad nin raga tahay, kuwa umulaha iyo sakiirada baabuurta saaran aad laynaysid. Caliyow, Caliyow, horena dadka Soomaaliyeed waa ku yaqiineen, haddaana waa ku yaqaaniin. Waxaa la yidhi doqonta waxaa loo haystaa dhawaqa sariiglaaneed, dhaanka siigay iyo dhawaqa sariiglaaneed.
Wareer, barnaamijka kun gaarsiiyo, sheergaree. Wardabageedo oo ninka ballansanaan idiin haayaa, wuu ballansaday, wuuna ka takhallusay. Maxaa idinka qaldan idinka? Furunta imaa baa la yidhi, soo maa? Yaa ragga taataa soo baxaa la yidhi, waana yimid, waana baktiyey.
Ayaa doqonta loo haystaa la yidhi. Al-Shabaab ina doqonta ayaga ku arkeen ee waxa Ilaahay ka raalli ahayn eed moogii wax kaloo laga istifiida ama ayna jirin ayay ku leeyihiin sheeg afhayeenaatee sheegay ku leeyihiin. War waxaas waa dhammaadeen, waxaas waa dhammaadeen. Dadka aad leedahay ha laga sikadana waxay malowhaa heerkii loo soo sikanahay, heerkii laga sikanahay ma joogaan. Qofka adduunka laga goobaa oo diyaaradaha adduunka goobayaan oo yacni ay goobayaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka goobina waa adiga waay iyo kuwa kula hal maalo ah. Meel xum Allaha kaa bixiyo, masiibo Allaha kugu rido, adduunkaana sharafka Allaha kaa qaado. Ma welhid sharafe, aakhirana mugaad dhimato Ilaahay.
Dabageed moogtahay weligiis qof ma dilin. Waa siyaasad xun yahay moogii, waa dadka xalaal quudatada eh. Hadduu ku inkaaro, khalaas, markaasaa adduunku kugu dambayso. Sow ninka u ballansaday ma aragtiin horta? Maalintuu Dabageed hadlay, maalintii ku xigta Caldheere waa la dhaawacay, dhaawacii u baktiyay. Hadda idaacadda xataa dowladdan ka soo dhegeysta markaan Caliyaa dhaawacaya, Caliyaa meel hebel la geeya, waa soo dhaaftay. Dowladda Soomaaliya afhayeenka u hadlay markuu waxa sheego, waxay shacabku sheegaan xaqiiqay noqonaysaa, moogta yaa. Anigu Dabageed waa la hadlayoo Jeeso hadda waa ka celiyo. Waxaan ku yidhi, adoo geed weyn ma daanyeer hoostaada fadhiyo oo geedkii adoo eh kugu hoos kaadiye maad la hadlin? May, may, may. Dabageed dadka waaweyn oo ballansadaa, Jeeso iyo waxa la midkaa faraha iskagama wasaqee. Dabageed nin weyn waa, qabiil weynna ka dhashay, ma ballansado. Marka dadka oo daashka doorada kasoo dhex hadlo, kuwa meelaha doorada lagu hooyo kasoo dhex hadla ayagoo jaraynaayo, Dabageed uma jawaabo. Hadduu u jawaabane maba na matalo. Hadduu Dabageed Jeeso iyo wax la mid u jawaabo, mana matalabo, khalaas, lamagalayna waa ka soo saaraynaa. Marka Dabageed waa nin loo marti karo, gurigiisana lagu hooyo karo, lagana soo dhex cay karo. Marka nin istaafkiisu uu ilaaliyo oo asiga marti u ah, hadduu u jawaabo Dabageed waaba soo xiraynaa. Dabageed dadka waaweyn oo ballansadaa, Cali Dheere iyo dadka adduunku raadinaya, Alqaacidada waaweyn oo ballansadaa. Dadka yareer oo halka tuulo nuskeed degan iyo Xaaf barkeed ma ballansado. Dabageed ma ballansado. JT Dabageed ma ballansadaan dadkaas. Dowladaha waaweynay la diriraan dadkaas. Qabiil iyo waxaas kuma soo rogmaan. Waa dad madaxa, waa madax yaa madaxa waa dadkaas. Kuwa yireen moogtahay mow Dabageed oo la hadlo Jeso. Dabageed Jeso muxuu kala hadlaa?
Gudnimada guracanaya way diideen gumaysiga.
From Hargeysa waa gabagaas.
Soomaalida guntada sida gobolka Hiiraan, geerida xaq weeye, ka geelama cadaawaha guryaheenna gubayo, sida gorgorka haadkiyo gallayrada u duulo goobahooda ugu taga. Beled Weyn hooyadii barbaar tahay baxsan ee waxaa tahay bilicdii adduunyada, bulshada baariyaalahoo waddankooda jeceloo eerqabaha nacab buu ku hibaya Eebe.
Gabayadu dal iyo dibad Jamhuuriyadda Soomaaliya waa iska soo daba dhacaan, marka laga reebo Soomaalida qaybta Shabaabka ah oo nala degan oo jiran oo uqdadaysan oo Shabaabka la dilaa ka xun. Marka laga reebo Cali Guudlaawe, Jeeso iyo waxa la midka ah oo dhallinyaradooduna Shabaabka ciidanka u yihiin, marka laga reebo Soomaalida from Jigjiga, Hargeyso, Garawe, gabayadu waa iska soo daba dhacaan. Hadda Hargeysaan kuu daaray, Garawana haddaan kuu daaraa.
Hoggaankii ugoysee inaad ka hoos baxdan weeyi, guba ololsha waa waxay in badan galabsanayeene.
Gabayadaas hadda dibaabayntaa ku socota iyagoo waaweyna idiin soo dhigaa. Waa from Hargeysa iyo from Garawe, waa labadaas gabay. From Jigjigana waa idiin hayaa. Saddex gabayaan idiin hayaa oo Hiiraan loo soo tiriyey. Waxa ka socdo gobgob u dhashay gobonnimo 100 sano oo daanyeer iska ahaata la gumaysto, hal maalin awalka horood rag ahaata habeenkiina dhimato lagu tacsiyaa ka fiican moogta.
100 sano ood ahaato daanyeer la gumaysto waxaa ka fiican subaxa horena laandheere ahaaw, habeenkiina godkaa lagu hooyo. Dhimasho iyo nolol adduunka loo joogaa moogta saa u nooshaa u nooshahay, hebel Allah u naxariistaa ku soo xigto. Waxaa roon marka inaana ceeb ka tegin. Waxaa roon adoo ciil qaba inaana dhiman. Waxaa roon adoo lagugu sheekaysta inaana dhiman. Waxaa roon subaxa hore ragannimo ku noolaa, galabtiina dhimo. 100 sano oo dulinnimahu gumaysiyay ka fiican taha wallah. Waa maalinba nindoorka lagaala soo baxay masaajidka iridiisa ku sug, xaafadda gurigu ka gala ku sug, suuqa ku sug ay ka fiican tahay. Waad aragtaan marka adduunku isma lahayn Shabaab ayadoo lala diriraayo ay dad garab siinaan, horta laysma lahayn, laakiin way dhacday. Adduun wax walba ka filo. Khawaariijtii dadka wareerisay oo ummaddii Soomaaliyeed, kii macallin ahaa iyo kii sheekh ahaa iyo kii ganacsadaha iyo kii iskuul ahay qarxisay, ayadoo lala dirirahay dad afhayeeno u noqonaanay ciidan u aruurina, horta laysma dhehayn. Nacaybkan marka la sheegsheegi jiray dadku waxay u malay jireen beenbeen. Hadda waxay arkeen afhayeen jiingad doorada lagu xareeya ka soo dhex hadlay oo qori sito oo xildhibaan sheeganayo, mid madaxweyne maamul goboleed sheeganayo suugu ilaahay furun lagu qabtay, odayaalihiisuna leeyihin macawisleyda Shabaabkaana balaayoo dhan. Markay xumaantii wanaagyaa badan, mataqaanaa, wanaaggaa badan, inta xunaa yar, inta xun waa in yaroo tiro yar oo 100-ka sano dullinimaa ku nool. Inta fiicanuna waa inta awalka horena sharaf ku noolaato, galabtiina dhimato lasoo duugo. Raganimada waxay ku jirtaa marka Shabaab hadda meelay ku hareen ma jirto. Saadaam Xuseen markii lasoo qabtay dowladda Iraaq sooma dumin. Shabaab madaxdii iyo afhayeenadii markii laga dilay, ciidankoodii la hasuuqay, xoogga weynaa xerada sayidka lagu soo tababaray, way kala tageen. Hadda xijaabay magaalada ku dhex maraan, indhashareeray leeyihiin. Markii indhashareerkii jidka socda aad fiiriso, wixii inay nin yihiin waad arkaysaa, wixii inay nin yihiin waad arkaysaa. Saanqaadku saanqaad naageed maahan, luguhu luga naageed maahan, socodku socod naageed maahan. Maantao dhan waa lasoo qaqabanaya. Hadda waxaan mar fiidiyogan ka hor idiin soo dhigay qaraxyo ay duugeen oo lasoo saaray shacabkiia. Hadda marka kii qarax wadana qabanayo Buuli Burtamiday ku qabteen, noloshaa la dhaafiyey. Masaajidka oo Dhagax Jibis mid xalay maqribkii isku diyaarinaya inuu isku qarxiyo, noloshaa la dhaafiyey. Degmada Maxaas aaggeeda kuwa miino gelinaya, noloshaa la dhaafiyey. Waxaan u digaa marka dadka miinada loo soo dhiibo: war hooy, Shabaab Maxaas ma joogo. Qofka miinada keenaya waa istaqaanaa. Joog, joog. Saraakiisha la xiray ee nabad sugidii booliiskana waxaan leeyahay oon shalayna ka hadla haddana ku celina: amnigaa la sugaa. Amnigu reer hebelna ma leh, nin hebelna ma leh, qabiil hebelna ma leh. Danta waxay ku jirtaa tuhunsanaha inaan iska celinno, mid nadiifa kursigu ninku banneey la saaro. Reerkii lahay iyo jifadii lahay waa isyaqaaniinoo nin fiican lagama waynaya ka xun haddii la xiree ay saas u fikiraan. Ballantayna aan ka dhigno waxaan xijaabyada wato inaan soo qaqabanno, indhashareeryada kuwa wato soo qaqabanno, kuwa buulka dooradaa ka hadlaya soo qaqabanno, waxba laysku reeban, nabad lagu noolaado. Markaas kuwa weli bambada loo soo dhiibo, wallaahi gacanka idinka aqdaranaad ku baxaysin. War hadhoobay waxay dhihi doontaa Allah u naxariisto, waa la dilay. Hadhow waxay dhihi doontaa, anugu Soomaali waa aqaanaa mogta, anugu Soomaali waxaan ku aqaanaa marka hore war dhiiqaad ku jirtaa ka joog lama yidhaahdo. Hadhowna gadaal waxay ka yidhaahdeen gacanka aqdarana disha, Allah u naxariista iyo hebel xaa loo dilay dhahaan. War saas mayna ahayn. Nin canugiisa cesho karo oo walaalkiisa cesho karo oo miinadan dhig haduugana dhihi karo, hadhow miina 100 qof inay disho loogu talagalay marka lagu soo qabto, asaga miinadii lagu dilo, wuxuu leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, hebel hebel Allah u naxariisto, nin fiican oo ahaa, nin karmeed oo ahaa. Qof xun oo qof dhinto xun anugu weligay ma arkin horta. Qof kasta markuu dhinto waa fiican yahay, waaba la ammaanaaba, wuxuu raba horta ha ahaado. Hadduu qof dhinto ammaana lagu kordhooba, hebel anaa aqiinay, nin dabeecad fiican oo ahay, qof wanaagsan oo gacan furan oo ahay, saasay dhahaan. Miinuu waday iyo bamboo waday iyo daduu dilay ma dhahaan. Soomaalidu shaydaannimo inta ka gaareen waa waxa roobka loo waay. Roobka waxaa loo waayey waa abaarta 3da sano u socota, waa asoo 100 qof ilaa 200oo qof miinadii lagu dilay sido. Markii nolosha la dhaafiyaa lala ilaahu naxariiso, hebel hebel nin fiican u ahay, aniga aqiina waa gacan furnay, dabeecad fiican u lahay dhahaan. Hadda Cali Dheere nin fiican u ahay dad ahaa waa la arka. Soomaali Ilaahay ka barya qabyaaladii idin qaad idama dhigto, idama dhigto, idama dhigto. Yaa marka ninka miinada Maxaas gelinaahow, Shabaab inuu Maxaas joogin waa ogtahe. Hadhow gacanka aqdarana disho iyo ree hebelaa nin laga dilaad dhihi doontaa. Ka joog, annagu ninkaama dilina, Shabaabaan dilnay, ka joog, dhiiqaad lugaa kula jirtaa, joog. Warooy, nin walbo ninkaada cesho. Intaas waa waanadii reeyiraanka. Waxaan leeyahay waan warka ku bilaabay, Geed weyn adoo ah qofku hoos hergalayo, anshax darre geedka kula hoos kaadiyey, ha ku daysanin, iga hooska ha dhihin. Dadku hooska ha dhammaystaano, ha hergalaana, ka deg, ka leexo. Buul bugto dooro lagu xareeya ka soo dhexadalo Shabaab afayeen oo fool xun qaad. Waxay yidhaahdeen barigii galbeedka, barigii galbeedka, barigii galbeedka. Webigu Soomaaliya o dhan u dhex mara, weligeyna bariga galbeed ma maqal, adinka ka horna wax sheegaa ma ark. Bariga galbeed ba ka soo qabo. Galbeedka aniga idala hadlaa wax iga badan ma jirto, dadku waa yaqaaniin. Niyo marka hore dadka lala hadlaayo, ma Soomaali Soomaaliya taqaanaa lala hadlaa mase dad kalea lala hadlaa? Waa yaabanahay. Waxaanan jirin in dadka loo soo tibiyo ama waxay dadku ogyihiin kaaga aqoon badan loo soo tibiyaa ma jirto. Webigaas ka qoraxsan haddii la yidhahdo, suuqyadii waaweynaa oo suuqii Dabageed ugu horreeyo, isbartiibadii ugu horreysaaba jire. Dadka deganna waa naqaanaa, 97% waxa ay yihiin. Maxay tahay bari iyo galbeedkan la sheegayo? Bari iyo galbeedkan la sheegayo maxay tahay? Ayaan hore anigaan mayno wixii ra'iisul wasaaraha dhahay: "Warniw, lugtu waa nagu dheer tahaye, buunda noo saar Dhagax Jibis." Dhagax Jibis markaad joogto halkaas iyo qoraxsinkoo dhan dadkii oo dhanaa degan. Doonaaba hadda uga gudubnaa, buundaaba rabi lahaa inaan saarno meesha hadda buundooyin iyo liqliqatii laga soo wareegto. Marka dadkaas ka hadlaa maaragta inuu qolka doorada ka soo dhex hadlaayo warkooda, wallaahi wax oo cidda loo sheegaya cida tahay la aqoonin waa nimayo. Marka Cali Dheere inuu baktiyaan idiin haayaa, warkii inay dowladdu xaqiijisaan idiin haayaa, kasoo yeeray dadkii awalba asiga baktijisiiyey. Ilaahay hadduu kuu ron yahay oo Eebbe idankeeda leeyahay, Ree Hiiraan ku dayasho waxaan ahaynay leeyihiin ma jirto. Qofkii aqlile waa og yahay. Kii qolka doorada lagu xareeq ka soo hadlaa waa gooni, moogtahay. Wax laga qaban kara malo, qof waalan oo iska hadlay. Dadka waalan waa iska qaylayaan, dadkana waa tuuriyayaan. Jidkaas hadduu qof maalan maraayo, inuu wax kugu soo tuuraa laga yaabaa. Qof waalan dabeecaddiisaaba sidaa. Haddii marka Shabaab ummadda wareeriyeen oo Shabaab ummaddii laayeen, haddii laydinka baxshay, nimayomaa dadka u mahad celisaan ood barwaaqo ku noolaataan oo baabuurta idiin xaraysanoo jaday maraan waay jidkii laydiin furay marsiisataan, maxaa inaad Shabaab afayaan u noqotaan ood macawisley siisaan idinku borobaleemiye? Taana waa taa. Waxaa ii soo haray sida laysku xilqaamay oo quruxda badan oo 48-dii saac ilaa 7 ilaa 8 qof oo qarax sida loo soo qabtay, wixii soo qabtay shacab ahaayeen, in lasii laba jibbaaro. Shacabka kii cabsan jira hadda waa dhiiriday, asaa soo qabanaaba Shabaabkii ceega dhakab. Wallaahi waagi hore waa laga cabsan jiray, xataa taleefon lama diri karino, taleefanadii dhegeystaanoo Hormuuda Al-Shabaab la dhihi jiray, moogta. Hadda hadduu Dhagax Jibis isku qarxi rabane waa la soo qabanaa, hadduu Maxaas miino gelinayna waa la soo qabanaa, hadduu ku tiimbe cimaamad dhex watayna waa la soo qabanaa. Wixii o dhan waad aragteen. Shacabkii hadda dhiirida dhiiri. Awal markay dad dilaan oo lama yaqaan la dhahaayo, waa la yaqiina, waa laga cabsan jiray. Waxaa la isdhihi jiray haddaad sheegta amuu ku dila adiga nagasta. Hadda intoona wax dilina lasoo qabto waayaba. Waxa soo haray marka haddaad xijaab aragto dad watoo dureero, inay Shabaab yihiina laga yaabaa. Kii saxda ahay iyo mid ragahoo loo soo gelshay inuu yahayna hubi. Amnigaan sugaayo dhexaad iga rabtaa hood xijaabkayga u fiirin haddii lagu yidhahdo, amnigood adigu ugu horraysaan sugaayo, xumaan kale ma jirtee raallah haddaad qofkii saxda ahay tahay dheh. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Adiguna waa inaad ku qanacdo in amniga la sugaayay oo Ilaahay kuuma diidee nabadda laga shaqaynayay, oona adiga lagu dan lahaynoo Shabaabkii ay xijaabo dumar soo xirteena dadka ku dhex dhuumanayeen. Soo hubi. 2022 taariikh aa qorantaa meel dhiganta. Taariikhdaas qofna ma qori karo, qofna qoraalkeeda ma tiri karo. Ayadaas qorto waxaanu ayadoon lagu dirsanin meel iska taallaa. Meelaha hadda maxaafida waaweyn oo reer galbeedka taariikhyaha lagu kaydiyo waaba taallaa. Hadda haddaad tagto waa ugu tegaya. Taariikhda adi qorid kaagama baahna, moogta, horaan kuugu sheegay. Marka meel fiicanay wax marow haayaan. Intii hadda soo kacayso weli soo socotane welcome. Intii weli cabsanaysayna wax laga cabsadaa ma harin. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.